Aqoonsiga ay ka doonaysa adduunka waxa weeye aqoonsigii 1960-kii ay heshay. 35 wadan baa ictiraafay 1960-kii, shantii cisho ay xornimada haysatay. Jidkii wuu furmay. Somaliland waxay qaadaysaa wadadii ay markaa ku hanan lahayd inay adduunka qayb uga noqoto. Waana waxa ugu weyn ay Somaliland raadinaysay in ka badan 30 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa falanqeymaha kala duwan ee aanu ka samaynayno heshiiska hordhaca ah ee Somaliland iyo Etoobiya gaadheen. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta madaxdeeda sare waxa ay ka hadleen, islamarkaana ay si weyn u diideen heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Soomaaliya waxa ay u yeedhatay safiirkeedii joogay magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay inay arrimo wadatashi ugu yeedheen. Haddaba waxaynu falanqeynteena ku eegi doonaa saameynta ka dhalan karta ama ay Somaliland iyo Etoobiya ku yeelan karto dhawaaqa ka soo yeedhay Soomaaliya. Waxaa marti iigu ah Cabdinaasir Axmed oo isagu alaaba ka falanqooda arrimaha dhinaca horumarka iyo xidhiirka caalamiga ah. Cabdinaasir, kusoo dhawo MMTV. Ugu horeyn, maanta Soomaaliya baarlamaankeeda kulmay, ra-iisul wasaaraha hadlay, madaxweynaha hadlay, golaha wasiirada hadlay. Arrintan ayay aada uga qayliyeen oo uga hadleen heshiiskii shalay ay ku dhawaaqeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya in ay wada gaadheen oo ahaa heshiis hordhaca. Maxaa diidmadan Soomaaliya kasoo yeedhay ay saameyn ku yeelan kartaa arrintan socota?
Aada baa mahadsanta, Sleybano. Waddan inuu waddan ictiraafaa waxay waafaqsan tahay xeerarka caalamka. Etoobiya inay Somaliland ictiraafto, xeerarka caalamka, shuruucda caalamka adduunka u yaala ayay waafaqsan tahay. Marka Etoobiya ma ay jebin sida ay Soomaaliya leedahay waxa dastuurkeeda ku yaala. Maxaa yeelay haddii Etoobiya ay Somaliland ictiraafto, waa wax adduunka u ogol yahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Bakistan iyo Bangladesh waxay isku ahaayeen waddan. 1971-kii waddanka Bhutan iyo India ayaa ictiraafay. Bakistan waxay taagneyd sida Soomaaliya ay taagan tahay maanta. Waxay tiri waxa weeye waxaanu kasoo horjeedno, aanu diidanahay. Markii Bhutan iyo India 1971 ay ictiraafeen, wadamadii kale oo dhan baa raacay. Maraykanka kale 1972 buu ictiraafay. Wadankii diidanaa ee Bakistan, ra-iisul wasaarihii waddanka markaa xukumayay, Zulfikar Bhutto, wuxuu ictiraafay Bangladesh 1974-tii. Markaa Soomaaliya maanta waxay iska oranaysaa waa kasoo horjeednaa, sharci maaha, laakiinse sanadahan soo socda ama waqtiga dhow ee soo socda way ictiraafi doontaa. Maraykanku markii uu xorriyaddiisa helay waxaa ictiraafay Faransiiska, Dutchka iyo Sweden. Xilligaas Ingiriisku kasoo horjeeday. Waxay ahayd 1783-dii. Marka taariikhda adduunka marka loo maro, xeerarka adduunka u yaalla marka loo maro, Soomaaliya hadalka ay soo saartay maanta wax macno ah oo leeyahay ma laha. Talabaad, Somaliland marka la eego waxay waafaqsan tahay Montevideo Convention oo ah xeer caalamiga 1933-kii la sameeyey. Waxa weeye wadan founder ka ah wax ka sameeyey Soomaaliya. Soomaaliya wax la yihahdaa ma jirin 1960-kii. Waxaa jiray Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga, labadooda isku yimi ayaa sameeyey, inkastoo markaa la sameynayay laftirkeedu midowgu aanu ahayn midowgu sharci ku dhisan. Marka Somaliland iyada oo aan cidina khasbayn, iyadoo doonisteeda ah ayay samaysay wax loo yaqaano Somali Republic ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale Soomaaliya, Somaliland waxay xaq u leedahay inay sidoo kale uga baxdo. Somaliland waxay waafaqsan tahay xeerarka African Unionka oo ah xuduudihii uu gumaystu ka tegey in uu sidiisa u jiray. 2005-tiina African Unionka wuxuu soo diray koox raadinaysa xog ururi oo eegeysa mowqifka African Unionka, oo eegeysa in soo noqoshada xorriyadda Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii 60-kii inay waafaqsan tahay shuruucda African Unionka. Marka 2005-tii African Union Fact Finding Mission wuxuu xaqiijiyey in Somaliland ay la soo noqoshada xorriyadda ay tahay mid sharci ku dhisan. Ethiopiana tib bay waafaqsan tahay oo ay ku raacday oo ay maanta samaysay. Marka waxa Soomaaliya leedahay wax sharciyan ah oo ay asaas sharci ama asaas qaynuuni ah ma laha. Waa hadal ay iska yiraahdeen oo ay yacni u isticmaalayaan dana siyaasadeed iyo dad desperate weeyaan, aada u niyad jabsan oon waxay ka qaban karaan jirin. Teeda kale, Somaliland iyo Soomaaliya intay isku wada jireen waxa ka badan intay kala maqnaayeen. Soomaaliya ma xukunto Somaliland, ma joogto, awood kuma laha. Somaliland wax kasta oo wadan looga baahnaa na way leedahay, xuduudaheedina way leedahay. Marka waa hadal aan qaynuun sharciya lahayn.
Okay, aqoonsiga ay Etoobiya sheegayso ama uu madaxweynaha Somaliland sheegay Etoobiya inay aqoonsanayso Somaliland, maadaama Itoobiyana ay tahay xubin ka mid ah Midowda Africa, islamarkaana Soomaaliya baaqeeda maanta ay u jeedinaysay Midowda Africa, ma jiraan waxyaabo magaranaysa xeerar u diidaya in Etoobiya noqoto dalka u horreeyay ee aqoonsi siiya Somaliland?
May, ma jirto. Wadanku isaga xaqu leh. Xaaladan African Union horey usoo martay wadan kale, Western Sahara ayaa African Union ku damcay inuu xubin ka dhigo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay IGAD iyo African Unionku iyay Somaliland xubin ka noqon. Maxaa yeelay haddii Etoobiya ictiraafto, wadamo kalena ay ictiraafaan Africa, waxay noqonaysaa markaa in African Unionka looga codeeyo oo ay xubin ka mid noqoto. Marka baaqa ay diraysa leedahay African Unionkan u diraynaa hore bay usoo dhacday. 1980kii ayaa Western Sahara loo codeeyey, waxaana loo codeeyey inay ka mid noqoto xubin ka mid ah African Unionka. Xilligaas waxba lagama weydiin Morocco. Marka Somalilandna haddii maanta Etoobiya ay ictiraafto, Midowga Africana uu Etoobiya ku yaalo, Itoobiyana ay garwadeen ka tahay Africa oo dhan isku haynteeda iyo inay tahay wadan weyn oo saameyn ku leh, waxay awood u leedahay inay arrinkeena geyso African Unionka. Marka shuruucda African Unionkana waa waafaqsannahay. Inay rabitaan iyadaa kaga baxda weeyaan. Maadaama Somaliland ay la soo noqotay xorriyaddeedii, waxay samaysay inay haddana Soomaaliya kala hadasho xilligii laga bilaabay 2012-ka oo ay kala heshiiso sidii ay xorriyaddeedii dib ula soo noqon lahayd, oo marka hore ku bilowdo bal inay Soomaaliya wada hadlaan. 2012-kii iyo imika 2024-kii la marayo, Soomaaliya waxay u isticmaashay wadahadalladaas inay Somaliland ku ragaadiso, inay Somaliland ku khiyaamayso iyo inay adduunka uga dhaadhiciso inay wada hadalkooda jiraan oo adduunku sugaan. Marka daahidaas la daahinayay Somaliland, dabada la qabanayay, waxay noqotay cashar badan oo wax laga baran karo. Waxay noqotay marka Somaliland inay tiraahdo wadahadalkii kuma sii jirayne, adduunkaanu la macaamilaynaa, adduunkaanu wax u raadsanaynaa. Marka adduunkiina Etoobiya ugu horeysa, wadamo kaloo badan baa jira oo yani muddooyinkan soo socda ku dhawaaqi doona inay Somaliland ictiraafeen. Marka waxa weeye wax weyn oo Somaliland usoo hoyatay. Somalilandna wax kasta oo looga baahnaa in lagu ictiraafo way haysataa, xeerarka caalamkana way waafaqsan tahay.
Okay, marka waxyaaba la isweydiin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii Itoobiyaba aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqdo, waa timka le heshiiska rasmiga ah baa qodobada ay dambeeya ayay ku jirtaa. Maxaa ka dhalan kara ama jid noocee ayay Somaliland u jeexaysaa aqoonsi ay Etoobiya Somaliland ka hesho?
Horta Somaliland aqoonsiga ay ka doonaysa adduunka waxa weeye aqoonsigii 1960-kii ay heshay. 35 wadan baa ictiraafay 1960-kii, shantii cisho ay xornimada haysatay intaanay Soomaaliya la midoobin. Marka Somaliland wado cusub bay bilaabaysaa. Inuu wadan keliya ku ictiraafo ama wadamo gaara keligeed ku ictiraafaan, waxay wadada u jeexaysaa in yacni IGAD aad ka mid noqoto, waxay wadada u jeexaysaa inaad African Union aad xubin ka noqoto, waxay wadada u jeexaysaa in Qaramada Midoobay aad xubin ka noqoto. Marka wadadu waqti bay yara qaadanaysaa, laakiinse albaabkii wuu jabay, jidkii wuu furmay. Somaliland waxay qaadaysaa wadadii ay markaa ku hanan lahayd inay adduunka qayb uga noqoto. Waana waxa ugu weyn ay Somaliland raadinaysay in ka badan 30 sano, yacni oo nafhuur badan u martay, go'doon badan u martay. To kalena way yara jirtaa oo ah diidmada Soomaaliya. Somaliland heshiisyo caalamiya gashay oo ay ka mid tahay heshiiskii dekedda Berbera, waxay gashay heshiiskii in shidaalka laga qodo Somaliland. Labadaba baarlamaanka Soomaaliya kii dekedana wuu diiday, dowladda Soomaaliyana statement bay kasoo saartay inaan wax shidaala Somaliland laga samayn karin. Labadaba lama joojin. Shirkadihii shidaalka ee caalamka ka tirsanaana Somaliland bay joogaan, shidaalka way qodayaan. Shirkadihii dekedda Berbera maalgashanayay na way maalgashanayaan. Shirkado kale oo welibana European Ingiriis ka mid yihiin way joogaan. Marka taa waxay ka dhigan tahay in adduunka hore usoo arkay waxaan Soomaaliya tiraahdo sharci maaha, inaanay qaynuunkaas sharciga adduunka aanu waafaqsanayno oo Somaliland toos loola macaamilo. Marka wax badan oo Somaliland loo diiday hore laysku dayay Soomaaliya inay u isticmaasho way shaqan weyday.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye aad looga hadlayaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed u qaabilsan arrimaha amniga, ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, waxa uu sheegay in Somaliland ay ka kiraysay muxuu ahaay saldhig ciidan.
Ridwaan
Marka dood badanna way taagan tahay, inkastoo dee aan si rasmi heshiiska loo faahfaahin aanan u haynin.
Arrintani ma saldhig military oo ciidamada badda Etoobiya degayeenba, mise meeshan la siiyey oo xataa deked bay ka samaysan karaan? Qodobkaas ayuu baahan sharaxaadaad wax oga ka haysid.
Ahaa, waa muhiim in dadku isweydiiyo Etoobiya maxaa la siiyey, maxaa ay doonaysaa oo la siinaya. Waxaa jirta laba wax: saldhig military iyo deked ganacsi. Etoobiya waxaa la siiyey waxa weye saldhig military, kalama soo degi karto oo uma isticmaali karto deked ganacsi ay wax kala soo degto. Etoobiya ganacsigeeda oo dhan waxay u isticmaalaysaa dekedda Berbera, iyadana qura waxaa la siiyey saldhig military. Maraykanku Somaliland wuxuu weydiisanayaa saldhig military oo almost wadahadaladii way socdaan, heshiiskii baa laga shaqeynayaa. Maraykanku wuxuu masaafo ahaan inoo jiraa 13,000 oo kilomitr. Jabaan oo Jabuuti joogtaa saldhig military bay ku leedahay, 9,000 oo kilomitr bay jirtaa. Etoobiya oo ah wadanka inagu xidha, inagu xiga oo inagu dhigsan, haddii qaabka wadamada kale ay heshiisyada u gelayaan military oo ah inaad halkaa qura joogtid oo danahaga military aad ka ilaashatid, kama dhignaanayso inaad u isticmaashid deked aad wax kala soo degtid. Marka dekeda isticmaalayaan wax kala soo degayaan waa dekeda Berbera, welibana 19% ayay dekedaas share ku leeyihiin, oo xilligii dekeda la sameeyey Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya way wada lahaayeen, taasoo welibana dhalinaysa in Etoobiyaanku isticmaalka dekeda Berbera ay wax kala soo degayaan ka dhigayaan 30%, taas oo u noqonaysa faa'iido aad u weyn oo Somaliland xagga dhaqaalaha. Sababtuna waxay tahay 30% haddii isticmaasho, maaliyadda ama lacagta inaga soo gelaysa waxay kor u dhaafaysaa 500 oo milyan. Marka xaggana waa faa'iido. Marka waxaynu imika kala heshiinay waxa weeye 20 kilomitir oo bad ah oo qura loo isticmaalayo saldhig military, aan loo isticmaalayn deked ganacsi.
Okay, maxaad is leedahay arrintan maxay ahayday saldhigga military waqtigan way kusoo beegtay in Etoobiya raadiso?
Waa su-aal aad muhiimsan. Badda Cas iyo Gacanka Carabeed iyo Baabilmandeb wuxuu noqday meel adduunku isku hayo, wuxuu noqday meel qalalaas ka socdo, waxay noqotay meel Iiraan oo isticmaalaysa Xuutiyiintu ay wixii soconayay ganacsi oo dhan khalkhal gelin karto. Marka adduunku waxay noqdeen inay samaystaan danahoodii, inay ilaashadaan, inay samaystaan isbahaysiyo, in laisku yimaado. Etoobiya oo ka mid ah wadamada aadka wax ugala soo dega badda cas oo nolosheedu ku xidhan tahay oo 100 milyan ka badan, waxay noqdeen wadamada laga saaray wadahadaladaas iyo arrimaha badda cas amnigeedii, oo ay wadamo kale oo Maraykanka iyo ka mid yihiin, Sweden iyo ay ka mid yihiin, China ka mid yahay, ay ka tashanayaan oo wax laga weydiinayo kuwa ku yaala iyagu ay ku yaalaan. Marka Etoobiya waxay noqotay inay miiskaas tagto, miiskaana waxaa ka xigay inay ka mid noqoto actorska badda cas jooga. Marka si ay taa u noqoto waa inay Etoobiya heshaa base. Maalinta basekaas loo saxeexo oo ay sharci u noqdo oo labada baarlamaan ee Somaliland iyo Etoobiya ay saxeexaan, Somaliland ay ictiraafka hesho, Somaliland Etoobiya miiska soo fadhiisanaysa, miiska la fadhiisanaysa Maraykanka, la fadhiisanaysa Chinaha, la fadhiisanaysa Masar, la fadhiisanaysa waxaasoo dhan. Danteedana way ka ilaashanaysaa, maxaa yeelay khatarta amni oo haddii berito Etoobiya laisku dayo markab kasta oo wax u sida oo ama Berbera kusoo xidhanaya ama Jabuuti ku xidhanaya ama Musawa ku xidhanaya ama meel kale ku xidhanaya uu wadanka la yiraahdo ma tegi karaan, waxay noqonaysaa dee inay ilaashadaan oo difaacdaan. Taas haddana faa'iido kale keenaysaa Somaliland iyada lafteeda, iyadoo xukunta gacanka Carabeed 850 kilomitr ayay noqotay in cidna waxba ka weydiin weydo oo laga tago oo dad kale ay meeshaynu ku noolayn ka tashadaan. Marka Somaliland iyo Etoobiya oo wada socda, marka labaduba midna ay ictiraaf ka hesho, midna ay hesho meesha ay badda ku lahayd, ayaa miiska soo wada fadhiisanaya. Marka waa faa'iido Itoobiyana ay helayso, Somaliland ay helayso, waana waxa soo dedejiyey oo imika keenay inay Etoobiya si degdega usoo raadiso oo tirahdo wax ugu weyn ay bixin kartona ay oo ah ictiraafka ay tirahdo bixinaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Axmed oo bartan igula falanqeynayey saameynta uu yeelan karo hadalka dowladda Soomaaliya ay kaga soo horjeestay ama ay ku diiday heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Intaana falanqeyn talamida kulmi doona, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa Cabdinaasir mahadsan.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.